Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida aad joogtaanba. Waxaynu ku hadlaynaa caawa barnaamijyo fara badan iyo arrimo fara badan. Run ahaantii anigoo aan diyaar u ahayn, laakiinse ay inuu kaliftay inaan ku hadlano. Waxa weeye, soo dhawaada, barnaamij live ah oo toos aynu wada hadlayna weeye caawa. Waxa weeye, waxaa loo sheegayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastood ku nool yihiin ee daafaha dunida iyo meel kastoo ay nagala socdaanba. War degdega oo war degdegaan niyahaya, war degdegaan niyahaya, akhbaar degdega, war degdega, war degdega, waa war degdega niyahayaa. Warkaasi dhegaha iyo qalbiga u fura, warkaasi dhegaha iyo qalbiga u fura iyo indhaha iyo maskaxda u fura. Warkan nihaya waxa weeye caawa qalbiga iyo dhegaha iyo maskaxda aad u furasaan waxa weeye, ilmaadeerayaalow, waxa weeye warkaasi Eritrea iyo Jabuuti ayaa caawa laga hadlayaa. Eritrea iyo Jabuuti waxaa laga hadlayaa, nimanka Eritriyaanka ah ee Tigreega ah iyo nimanka Jabuutiyaanka ah ee ummadda Soomaaliyeed. Eritrea iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa laga hadlayaa caawa. Si fiican dhegihiina u fura oo dhegeystoo maqla, haddaba weedhayda maqla niyo. Wax meesha lagu murmayo iyo dhulkan lagu murmayo, dhul lagu murmi kara maaha. Dhulkani waa dhul, waxa weeye dhul Soomaaliyeed weeye, waa dhul libaaxo shaargaraader. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba. Mustafa soo dhawow, Muuse soo dhawow, Axmed Cabdullaahi ganacsadihii ummadda Soomaaliyeed soo dhawow. Axmed Cabdullaahi baa soo galay, soo dhawow ganacsade. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciiltire soo dhawow naadir, soo dhawow. Caawa barnaamij qiimala baynu ku hadlanaa. Sheergaray oo fogeeye. Ganacsadaha Axmed soo dhawow naadir, ganacsade, ganacsadaha ummadda Soomaaliyeed Yurubiyaanka ku nool. Waxaynu ku hadlanaa caawa bal laba mid baynu ku hadlanaa, laba qodob. Labada qodob aynu ku hadlanaa, dhegahayna Soomaaliya si fiican dhagaha u fura, qalbigana si fiican u fura. Waxaynu ku hadlanaa habeenkan caawa ah Jabuuti iyo Eritrea. Balta si fiican i dhegeysta. Jabuuti iyo Eritrea inagu yaynu nahay? Inagu waxaynu nahay, markay Eritrea iyo Jabuuti noqoto, waxaynu nahay dad Jabuutiyaana baynu nahay. Waxaynu nahay dad reer Jabuutiya, waxaynu nahay dad Soomaaliyeed, waxaynu nahay dhulka Soomaaliyeed, waxaynu nahay isirka Soomaaliyeed baynu nahay. Waxaynu nahay calanka Jabuuti ee ummadda Soomaaliyeed leedahay baynu nahay. Hadalkayga si fiican u dhegeysta. Calaykum wasalaam, soo dhawaada inaadeer. Wiil jaarse soo dhawo inaadeer, wiil jaarse soo dhawo. Calaykum wasalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa war degdegaan nii haya. Waxaan nii hayaa nimanka daalimiinta ah ee uu hogaaminayo Asiyaas Afawarqi, ninka la yidhaha madaxweynaha Eritrea jooga. Anugu ma gabado, kamana leexda siyaasadda. Asiyaas Afawarqi ninka la yidhaaho ee daalinka ah ee ku nool magaalada la yidhaaho Asmara, Asmara ku nool, dhulkii uu ka haystay ummadda Soomaaliyeed adduunyadu way ka shirtay. United Nationka uu ka hadlay, caalamka uu ka hadlay. Dhulka waxa loo xukumay, war degdega weeye, waxa dhulka loo xukumay Jabuuti baa loo xukumay. Dhulka waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul ummadda Soomaaliyeed. Jabuuti baa iskale, Eritreyaan ma laha iyo Tigree ma laha dhulka. Dhulku dhul Tigree ma aha, dhulku waa dhul Jabuuti weeye. Waxaanu ku hadlanaa dhulku waxa weeye meesha la yidhaaho Dumeera. Waxaanu ku hadlanaa Dumeero weeye, Dumeera, Dumeera, Dumeeraynu ku hadlanaa. Dumeera, magaalada la yidhaaho Dumeera waxay xad la wadaagtaa nimanka la yidhaaho Tigreega ah ee qurunka ah, ninka mucagaga ah ee kaligiitaliska ah ee shaarbaha waaweyn leh ee Tigreega ah ee af Tigreega ku hadla ee uu soo dhoweeyey yarka yare Itoobiya ku nool ee la yidhaaho Abiy Axmed ee berigii dhaweyd fuulay aynu garanana dee ayaa la dhul dee Itoobiya ay ka haysteen way siiyeen dee iyagay u taallaa. Laakiin dhulkii Soomaaliyeed waxaa loo xukumay caawa iyo maanta iyo galabta iyo beritolaba Dhulkaasi waxaa loo xukumay dhulka ummadda Soomaaliyeed ee Jabuuti baa loo xukumay. Waa go'aankii ka soo baxay United Nationka weeye. Anu waxaan nii sheegayaa waxa ka soo baxay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay markaan kuleeyahay waxa weeye wadamada dunida oo ku nool oo dhan baa isugu tegey. Waxaa la yidhahaa United Nation. United Nation macnaheedu waxa weeye waa meeshay wadamada oo dhan ku kulmaan. Waa loo qarqaaday, waa la eegay xadka, waxaa la eegay ilaa iyo waxaa la eegay 1800 iyo 1900 baa la eegay. Jabuuti baa iskale Dumeera. Waxa Jabuuti baa iskale. Jabuuti waa dhul Soomaaliyeed weeye. Qaali, qaali soo dhaweyn adeer, qaali, qaali soo dhaweyn adeer, qaali sura soo dhawow. Jabuuti waa dhul Soomaaliyeed. Waxa qaatay oo goostay oo iska leh dhulkaasi oo loo xukumay oo ciidamadii iyo militarigii iyo dadkii aqoon-yahanka, diblomaasiyiintii, siyaasiyiintii, tujaartii, cid walba dunida oo dhan waxay u xukumeen Jabuuti. Dumeero waxaa iska le Jabuuti. Meesha la idhaha Baadhama, Baadhama haddaad maqasho, waxaa isku haysan jiray nimanka la idhaha Itoobiyaanka iyo Eritriyaanka. Baadhama waxaa la siiyey Eritrea. Markaa dhulka Soomaaliyeed oo uu doonayay maanta ninka la idhaha Asiyaas Afawarqi ee shaarbaha waaweyn li, adeer, waxaanu u sheegaynaa ninkaasi, waxaanu kula hadlanaa afka Soomaaliga ah, waa inuu turjunto isagu. Annagu af Tigree kugula hadli mayno, af Amxaarina kugula hadli mayno, af Ingiriisi iyo af Carabi toona kugula hadli mayno. Waxaanu u sheegaynaa Asiyaas Afawarqi, dhulka waa la xukumay, waa lagu kala tegey, way dhammaatay hawshaasi. Warka deg degee nii wadaa waxa weeye, maadeerayaal Soomaaliyay, si fiican dhegayga u dhegaysta, qalbigana si fiican u fura. Dhulka la yidhaaho Dumeera, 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 macnuhu waa maxay? Dumeera ma af Soomaaliba, ma af Tigreeba, ma af Amxaariba, ma af Ingiriisiba, ma af Carabiba? Waa maxay Dumeera? Dumeera waa af Soomaali, waa dhulkii ummadda Soomaaliyeed weeye, waa dhulkii dadka Soomaaliyeed lahaayeen weeye. Nimankaasi dhulkaa way ka kaceen, way ka tegeen, dib bayna uga korkeen, way durkeen, way durkeen oo waxay taagan yihiin imika meesha la idhaha Asmaray taagan yihiin, Asmara. Waa hambaliyaan soo dirayaa, hambaliyaan caawa u soo galay meeshan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. In badan life maan soo gelin, waan jecelahay cid kastoo meesha ku jirta ummadda Soomaaliyeed soo dhowaada. Dhulkaynu ku hadlanaa waa dhul Soomaaliyeed weeye, waa dhulkii Dumeere weeye, waa dhulkii qaniga ahaa weeye, waa dhulkii isku xidhayey Jasiiradul Carab iyo Jasiiradul Soomaaliya isku xidhay weeye, waa dhulka isku xidha Yamanta iyo dhulka Soomaaliyeed isku xidha weeye. Waa Dumeera, waa dhul Soomaaliyeed weeye. Shilina dhulka Soomaaliyeed shilina ma geyo, erina ma geyo, lagamana yeelayo cid kasta. Hawshaasi way dhammaatay. Waxaanu u diranaa hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle iyo siyaasiyiintiisa iyo diblomaasiyiintiisa hawshaa ka shaqeeyey iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, rag iyo dumarba, ee ka shaqeeyey hawshaasi, ruhaantii ka dhiidhiyey in dhulka Soomaaliyeed ay qaataan dhaxandhaxa nimanka la yidhaahaa ee Eritriyaanka. Waa dhammaatay hawshaasi. Dhulku waa dhul Jabuutiya, dhulku waa dhul Soomaaliyeed, dhulku waa dhul ummad Soomaaliyeed. Cid u dhowaan kartaana ma jirto. Sharciga iyo qawaaniinta caalamiga ah ee dastuurka caalamiga ah bay ku jirtaa. Waxaan u hambalyeynaynaa dowladda Jabuuti ee uu hogaaminayo Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle iyo wasiiradiisa iyo intii kale ee ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed meel kastay kala joogaanba, qabiil kastaba ha noqdaane, ka shaqeeyey hawshaasi. Qolooyinka Maraykanka ku nool, qolooyinka Ingiriiska ku nool, shanta Soomaaliyeed oo dhan, Eshiya iyo Afrikaba, rag badan baa ka shaqeeyey, looyara ah oo aqoon leh oo ummadda Soomaaliyeed lah, oo aan ahayn qabiilka ka soo jeeda ama qabiilada ka soo jeeda Jabuuti, laakiin sharafta iyo milgaha waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed ee dhulka ilaashatay, ee sharciga iyo nidaamka iyo Muqdishoba xitaa kuwa ku nool. Muqdisho waxay ahayd kuwa ka howlgalay ee diiday, ee diiday, ee diiday in dhulkaa la qaato, in la siiyo nin la yidhaaho Asiyaas Afawarqi. Xukunkaasi wuu dhacay. Warkaan nii sheegayaana wuxuu soo baxayaa Maanta waxaynu ku jirnaa habeenkan caawa naga hadlayo, waxaynu ku jirnaa yoomul sabti. Sabti baynu ku jirnaa, waa sabti, Axad iyo Isniin. Isniintu soo baxaya warkaasi waxaanu ka soo baxayaa United Nationka, Congresska nimanka United Nationka la yidhaha Maraykanka iyo waxaana isku wada geeyay waxaan oo dhan saa iskugu soo wada qabo, isku soo curduub. Waxay ka hadli doonaan in dhulkaasi uu yahay dhulka ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, uu maantana madax ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle, Alxaaj Ismaaciil Cumar Geelle. Anu qodobkaasaan usoo galay caawa. Ilma adeerayaal, waxa weeye dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul dadkeennu leeyihiin. Dhulkani waa dhul lagu kala tegay oo waxa iska leh ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Jabuuti ee internationalka ah ee qawaaniinka caalamka ah maanta ku jirta ee hogaaminaysa ee Geeska Afrika ka mid a. Dowladda Jabuuti waa dowlad aqoonsi leh, international bay haysataa. Dhulkeyga taaka intaa leeg looma soo dhowaan karo. Dumeera, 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 Dumeera waxaa iskale dad Soomaaliyeed iyo dowladda Jabuuti baa iskale. Cid u soo dhowaan kartaa ma jirto. Waxa kala adeer waa la iskaga iman doonaa dhulkaasi. Waxaan u sheegaynaa United Nationka aanu halkan aan waxaan usoo galay qodob keliyaan usoo galay. Qodobkaan usoo galay waxa weeye inaan u hambaliyeeyo dowladaha caalamka ka jira ee ku midoobay United Nationka ku midoobay, United Nationka ku midoobay, inaan hambaliyo u diro. Hambaliyadaasina ay tahay waxaad ku mahadsantihiin dhulkaasi ummadda Soomaaliyeed saaad ugu xukunteen eed xaqa iyo cadaaladda Maraykan, Africa, European, Asia, shanta qaaradoodba ay ka teliyeen ee United Nationka laysku dhahaa. Weliba Maraykanku maanta dee ugu awood weeye, Maraykankuna og yahay dhulkiisa inaan lagu soo xadgudbi karin oo qawaaniintiisa uu la socdo, ayuu wuxuu door biday Maraykanku dhulkaasi waxa iskale buuri, isagoo madax ka ah United Nationka, in dhulkaa la siiyo Dumeera dowladda Jabuuti. Hambalyada waxaan u dirayaa caawa Qaramada Midoobay meel kasta oo ay adduunyada ka nool yihiin. Qaramada Midoobay markaan ku leeyahay macnahaygu Af Soomaali baan ku hadlayaa. Qaramada Midoobay waxa weeye waa dowladaha ku midoobay waxaa la isku idhahaa afka qalaad United Nation. United Nationku waxay xukuntay dhulka Dumeera la yidhaaho inay iska leeyihiin dadka la yidhaaho Jabuutiyan ama dowladda Jabuuti oo ah dowlad Soomaaliyeed oo hogaaminayo Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaaliya waxaan nii sheegayaa dhulkiinnii, nasabiyadiinnii, aqoontiinnii, caqligiinnii, maskaxdiinnii duulimaad baa lagu yihi. Haddaad iska fahmi weydaan anigu inii turjumi maayo, laakiin anigu hal qodob baan usoo galay. Qodobkaana waxaan u hambalyeynayey qolooyinka United Nationka ee warka degdega aan helay ee layga soo diray. Ma sheegi karo meel website fara badan iyo niman journalism oo caddaana oo Yuhuud leh oo Maraykan leh ayaa aniga ii soo warama, laakiin ma sheegayo. Laakiin toddobaadkan aan ku jirno maalinta Isniintaabuu soo baxayaa warkaasi. Haddaan been inii sheegayo weligiin waxba hayga qorina. Haddaan erigeygaas been sheegayo weligiin waxba hayga qorina. Wuu soo baxayaa warkaasi. Waa lagu fadhiistay guddida la yidhaaho golaha ammaanka ah. United Nationku wuu fara badan yahay. Wuxuu leeyahay guddi dhaqaale, guddi gole ammaan, guddi siyaasadeed. Horta wax barta, cilmi barta, wax u fiirsada. United Nation marka lagu dhahaa wuxuu iskugu jiraa guddiyo fara badan. Guddiyada barta. Guddida waxaa xukuntay shuruucda caalamiga ah iyo waddamada caalamiga ah iyo muranka iyo dhulka laysku haysto xadadka ayaa xukuntay. Waxa ku taageeray guddiyadii dhaqaalaha, waxa ku taageeray guddiyadii kale ee siyaasadda, waxa ku taageeray guddiyadii kale ee United Nationka. All isku wada gee United Nation baa laysku wada yidhaa, waa Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay aniga oo ku hadlaya afka ummadda Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo maanta Alxaaj Ismaaciil Cumar Geelle, hambalyaan baanu leenahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo si aad uga shaqaynaysaan nabadgelyada iyo xasiloonida Geeska Afrika. Maha timirku ayagu.
Waxaan kaloo u hambalyeynayaa saad u xukunteen inuu ninka la yidhaaho Asiyaas Afawarqi uu yidhi Etoobiya dhul bay iga haysataa, dhulkii Etoobiya haysatayna la siiyey. Ninka siiyey waayo waxa weeye ninka la yidhaaho Abiy Axmed. Abiy Axmedna hambalyuu leeyahay, kan kalena hambalyuu leeyahay. Adeer, dhulka duulimaad maaha, duulimaad maaha, dhulku waa dhulkaygii weeye, waa dhul Soomaaliyeed. Ismaaciil Cumar Geelaana hogaaminaya. Sheergareeya, gudbiya barnaamijka, meel kastoo joogtaan gaarsiiya. Maalinta Isniinta ana golaha ammaanka ayaad u taqaana malaha, golaha ammaanka United Nationka waxa ka soo baxaya waxa weeye qodobo aad maqli doontaan. Weligii iyo Allahay been iyo propaganda halkan lamaa soo fadhiisananu. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Meesha Dumeero la yidhaha Soomaali baa iskale, Eritreyaan ma laha, Etoobiyaanna ma laha. Waa dhul Soomaaliyeed, waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed uu hogaaminayo ninka la yidhaho Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda internationalka ee aqoonsiga haysata ee Jabuuti uu maanta madax ka yahay Ismaaciil Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle. Dhulkaa waa loo xukumay, waa dhammaatay. Marka dhulkaasi Isniinta lagu dhawaaqo, waxa Jabuuti ka soo qayb geli doontaa. Hadalkay si fiican u dhegeysta oo wadahadalkii furmi doonaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti, dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Eritrea. Wadahadal bay sameeyeen saddexda dowladood. Waxay wadahadal ku sameeyeen inay mideeyaan Geeska Africa. Baxta hadalkay u fadhiisa. Geeska Africa marka lagu idhaahana maaha Soomaaliya iyo Eritrea iyo meesha lagu idhaha Etoobiya. Geeska Africa waxaa ku jirta Jabuuti, waa afar dowladood. Marka waxaan igu soo gebagabinayaa nuxurkii iyo hadalkaygan. Waxaanu hambalyo u diranaa mar koowaad iyo mar labaad dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaanba United Nationka ka shaqeeyey dhulkaasi ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed uu hogaaminayo Alxaaj Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti ee dowladda aqoonsiga iyo dimuqraadiyadda haysata ee maanta ka mid ah United Nationka ee sharciga iyo qawaaniinta iyo xeerarka ku dhaqmasa, iyo xukuumaddiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo inkasta oo ummadda Soomaaliyeed oo kala shaqaysa howlahan oo kala joogta daafaha adduunka, waanu u hambalyeynanaa. Waxaanu igu soo gabagabeynayaa, walaalayaal, waxa weeye dhulka Soomaaliyeed xad iyo xuduud bay leeyihiin. Siday dhulka ay u leeyihiin, Kenya laguma xadgudbi karo, Burundi dhul lagama qaadi karo, Ruwanda dhul lagama qaadi karo. Si fiican hadalkayga u maqla. Annaga haddaba dhulkayga, annaga Soomaalina dhulkayga dhul lagama qaadi karo. Marka waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg degaan usoo galay. Waxaan u hambalyeynayaa number one Qaramada Midoobay, United Nationka, oon leeyahay xukunka aad rideen golihiina ammaanka ah ee ku taxalluqa xadadka, waan nagu hambalyeynayaa. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa Ismaaciil Cumar Geelle, Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.